Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Diyaaradihii saaka aroortii isku dhacay dalka Maraykanka ayaanu idinkaga haynaa xog iyo faahfaahin dheeraada iyo weliba muuqaaladii ugu dambeysay oo haatan la soo daayey sida diyaaradahaasoo ay iskugu dhaceen. Salwaan oo ahaa ninkii ku caanbaxay gubitaanka kitaabka Qur-aanka dalka Sweden ayaa gurigiisii xalayto lagu dilay. Shan qof ayaa dilkiisa loo hayaa ilaa iyo haatan. Arabella Yahuuda, gabadhii Israa'iiliyiintu ay aadka u baadigoobayeen ee maalmihii lasoo dhaafay maxaabiista xilligii la isweydaarsanayey buuqa iyo qalalaasaha badan oo ay ka dhasheen iyo isfahan la'aanta ayaa haatan la soo daayey. Waxaynu eegi doonaa Xamaasida ay u soo daayeen waxay kaga duwan tahay tani soo deymihii ka horreeyey maxaabiistii Israa'iil laga haystay, iyo weliba haatan oonu barnaamijka ku guda jirno oo dad fara badan oo 100 ilaa iyo 10 qof gaaraya oo Falastiiniyiina lasoo daynaya saacad iyo bar kadib sida qorshuhu uu yahay. Waa 30-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay diyaaradda flight numberkeedu ahaa 5342 oo American Airline ama shirkadaas weyn ay leedahay, iyo waxaa isku dhacay diyaarad helicopter. Halkan muuqaalka idinkaga muuqda waa sakanadii ugu dambeeyey ee dadka noloshooda sida halkaa ka muuqata ay diyaaradaha isku dhaceen. Haddaba daawadayaal, 64-ta qof oo afartu ay tahay crewgii ama shaqaalihii diyaaradda ayaa lagu soo warramayaa haba yaraatee cid ka badbaaday inaysan jirinin diyaaradaha isku dhacay. Midna ay ahayd Black Hawk oo ah diyaaraddii helicopterta ahayd ee Maraykanka ee Soomaalidu ay aadka u taqaanay, caanka baxday ee filimka lagu jilayay ee saddex askari ay saarnaayeen, iyo weliba diyaaraddan passengeriga ee markaa 64-ta qof tirada guud ee saarnayd ay ahayd. Muuqaalka idiin muuqda waa sekonkay isku dhacayeen. Dhinac kale aan idinka tuso. Haddaad muuqaalkan haatan aad eegtid, diyaaradda dhexda screenka dhinacaaga midigtaa ku aadan, waxa laga yaabaa inay bidixda ku tahay ku aadan, isha ku hay iyo siday wax u dhacaan. Waata soo socota. Halkaa waxaa kuu muuqda laba diyaaradood. Tan haatan dhinaca kore ee cornerka ka soo baxday ma doonayno. Diyaaradda dhexda ku aadan ayay targetkeenu uu yahay oo ah diyaaradda markaa isku dhacday. Waa kan ayaga oo isku dhacaya. Haddaad eegtid, diyaarad kale oo yar ayaa garab ordaysa, waa helicoptertii ayaa la leeyahay. Meesha tan weyn oo ay tahay tii passengeriga. Muuqaalka kore maaha, waa kan hoose weeyaan. Waanu kusoo celin doonaa, waa garan karaa mararka qaarkood inay confusing tahay. Waa kuwan impact hadda ayay isku dhacayaan. Waa ka qaraxu meesha uu ka dhacay. Labadaa diyaaradood weeye, webiga ayay ku dhaceen. Waxaana la sheegay xilliga webiga ay diyaaraddan ku dhacaysay webigu inuu ahaa meel xilli aad iyo aad qabow u tahay xilligii winterka maadaama lagu jiro, taasina ay sababtay martaas dhimashada dadka oo laga gaari waayey. Laakiin 60-ka qof waxaa la xaqiijiyey iyo afarta crewga ahaa haba yaraatee cid ka badbaaday inaysan jirinin. Wararka horudhaca oo aynu helayno, 60-ka qof ee passengeriga cid badbaaday ma lahan. Laamaha ammaankuna haatan operationkii waxay u bedeleen meeshay markii hore dad dhaawaca ama nool oo caadiya soo saara islahaayeen, haatan arrintu waxay isku bedeshay in mayd lasoo gurayo ee waa la joojiyey ayaa la yidhi. Haba yaraatee dad lasoo badbaadinayo oo la baadigoobaya arrintaas oo soo dhamaatay. Wejiga labaad ayay u gudubtay oo ah markaas maydka in lasoo daabulayo. Dhowr iyo 20 qof ayaa ilaa iyo haatan lasoo saaray. Waa kan mar kale aanu daawano. Diyaaradda dhexda soo kacaysa waataa sii dhacaysa ee dabka uu ka baxayo. Daawadayaal, haddaba wixii kusoo kordha arrintan iyo baaritaan xoog badan ayaa socda. Su-aalo fara badan xaqiiqatan la isweydiinaya arrintan sababta sababtay iyo waxa keenay inay labadan helicopterta iyo diyaaradda passengerga isku dhacaan. Barnaamijyadeena dambe ayaanu insha Allahu tacaala idinkaga qabtiri doonaa. Salwan waxa uu ahaa ninkii hoogga ahaa ee dhinaciisa dhulka la dhigi waayey ee ciidaha iyo maalinta jamcaha masaajidada hortooda kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubi jiray, asalkiisuna Ciraaqi uu yahay. Waxaan xasuustaa mar aan akhrinayay qoraal uu laga sameeyey xilli uu markaa kitaabka Qur-aanka bahdilayay ama isku dayey inuu bahdilo Oo markaa markii uu dadku gubay in fara badan oo dadkii Muslimiinta ahaa xayndaab booliiska u dhigeen ay usoo gudbi waayeen, mararka qaarkood hilib doofaar inuu kitaabka Qur-aanka marinaya. Xumaan meesha uu ka gaaray. Maxaa dhacay? Isagoo live TikTok ugu jira ayaa waxaa la sheegay in markaas gurigiisa gudihiisa lagu jiray oo islahaa meeshii ammaanka ahayd ayaa joogtaa, dilkiisana loo adeegsaday markaas rasaas loo adeegsaday. Waxaana la sheegay daaqadda gurigiisa in laga soo toogtay oo aan gudaha loogu soo gelinin. Hadalkaas muhiimada ayuu leeyahay. Gudaha looguma soo gelin, daaqadda ayaa laga toogtay ayaa layidhi, isagoo halkaa ka hadlaya oo markaa TikTok ku jira. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka dalka Sweden waxay xaqiijiyeen shan qof in loo soo xiray dilkiisa, haatana baaritaan uu socdo. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, dadka Soomaalida ee dowladda Sweden ku jira inaynu raadino ee xogogaalka arrimahan u ah oo markaa waraysi gaar aan idinkaga samayno meesha xaaladdu ay marayso. Haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Laakiin arrintaanu weji kale ayay leedahay. Dadka marka Islaamka iyo Muslimiinta muqadasaadkooda la aflagaadaynayo ku dhuunta xorriyatul qowlka ayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda u ololeyn doona ayaa la leeyahay, oo dhihi doona xorriyatul qowl ayuu waday, meesha dad kale oo fara badan oo Swedishka laftigooda ay ku daaleen inuu kitaabka Qur-aanka gubayo, bulshadii uu kala qaybinayo, lacag fara badan waalidiintiisa ay ku baxaysay oo ay aad iyo aad ugaga soo horjeesteen, kuwaasoo in badan oo ka mid a aysan haba yaraatee Muslimiin ahayn, balse ay naceen gubitaanka gawaarida iyo booliiska iyo dhalinyarada isku dhaca, khasaaraha fara badan iyo qalaasaha dalkooda ma rabaan. Hal shaksi ayuu ahaa dhibaatadan uu waday, isagiina haatan waxaaba muuqata in markaa la khaarijiyey. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa iyo qolyaha u dooda asaga iyo weliba meesha ay caga dhigato, dadka gaar ahaan loo haysto in ay markaa ka dambeeyeen dilkiisu cidda ay yihiin. Haatana daawadayaal, Khan Yunis. Maxaa ka dhacay Khan Yunis maanta? Ururka Xamaas ayaa mar kale soo bandhigay soo deynta saddexdan shaksi oo ay ka mid tahay haweeneydan Arbel Yahuuda la yidhaahda ee aad iyo aad xukuumadda Israa'iil ay u baadigoobaysay ayaa la soo daayey. Laakiin waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa goobta laga soo daayey way ka duwaneyd goobihii kuwii hore laga soo daayey. Waxaa laga soo daayey Khan Yunis oo ah hoygii uu ku dhashay Yaxya Sinwar, oo aad wada garanaysaan uu ku dhashay ayaa laga soo daayey. Waxaana leeyahay Xamaas halkaa fartiin ayay ka dareeyeen. Sidii caadiga u ahaydna waxaynu arkaynay muuqaalo halkaana laga soo dayn karaynin, ayagoo markaas sideedu iyo militariga u labisan, dhar markaas nadiifa xiran, isla mar ahaantaasna indhaha iyo wejigu ay u daboolan yihiin, oo markaa gelbinaya haweeneydan iyo odaygan da'da ah ee 80-ka sano jira. Sidoo kale shan Tay ah ayaa ka mid a dadka lasoo daayey, kuwaasoo Israa'iil ay haba yaraatee waxa maxaabiisa aysan kuwii isweydaarsan dooninin Falastiiniyiinta, maxaa yeelay ayagoo dadka laga haysta oo keliya unbay doonayaan inay ku bedeshaan Falastiiniyiinta. 110 ka mida Falastiiniyiintana waxaa lasoo deynayaa dhowr iyo labaatanka daqiiqa ee haatan lagu soo socota, inkastoo maanta gelinkii hore Israa'iiliyiinta warar ka soo baxaya la sheegay in la hakinayo soo deyntooda haatan, laakiin waxaa muuqata in lasoo deyn doono oo Falastiiniyiintuna iyaguna dhinacooda farxadda iyo dabaaldega ay ka qayb qaadan doonaan. Maalinta Sabtida lagu soo food leh ayaa saddex kale lasoo deynaya. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha.